Waxaan soo qaadanay Cabdiraxmaan Aadan Cabdiqaadir. Waxaan u soo wadnaa geedyarow hortiis geedweynow lahaa baa la yidhi. Geedkii weynaa Maxamed Subeer baan u wadnaa, kii Ogaadeen baan u wadnaa, kii Wajeer soo degana walaalahan u wadnaa. Ilaa yaan inaan ka harna ma rabno.
Waxaan idin sheegi candidate-kii Ugaas Guuleed waxaa waye Cabdiraxmaan Aadan Cabdiqaadir oo county iyo MP bo labadaas. Saas inaad ogaatiin, qof kaloo doc ka imaada annaga hadda inaan wadanin ogaada. Intaas Soomaalida u sheegaynaa.
Haddaan guddigii nahay Ugaas Guuleed ee inta u badan aan noqonnay maantahay, aan u badnaanay Cabdiraxmaan Cadow Juga ina Aadan Cabdiqaadir Maxamed Carab, saasaan ku ayeedsanna. Wasalaamu calaykum.
Anigu ku hadla afkayga iyo afka beeshayda oon laba musharax aan ku ahayn oo macnaa guddiga aan laba xibnin ku lahayn, waxaan raalli ka wada nahay inay alxamdulilah ninkii joogo aan qaadno oo Cabdiraxmaan Aadan Cabdiqaadir Cadowjuwa loo yaqaano.
Xafladan aan qabanay u dambeyntii waxaan siin rabnaa shahaadada ninkii qoyska uu u gartay oo ku soo baxay tirada dheeriga ee Cabdiraxmaan Aadan Cabdiqaadir oo Cadowjua loo aqaano. Waxaan rabaa Cadowjua inaan ku wareejiyo waraaqda aan ku wareejiyaan rabaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa ummadda iskugu yimaata halkan, qoyska jifada hoose reer Ugaas Guuleed oo murtiyeedkan uu ku saabsan yahay. Annagoo ah guddi reer Ugaas Guuleed, 3 maalin buu shir noo socday. Waxaan ka tashanaynay aayaha iyo siyaasadda qoyska. Haddaan dib idiin celiyo siday ku bilaabatay samaashadan qoyska, qoyskan in badan buu kala maqnaa, 15 sano siyaasadda ku kala maqnaa. Qoyska wuxuu dantiisa gartay in laisu wada imaado, midnimo la raadiyo, tolnimo la raadiyo. Maxaa waxa dad kala geeyay waxay ahayd siyaasa, dhaqan kalama geynin, dhigna kalama geynin. Dadkan ilma adeero isla dhasheen waay. Qoys wuxuu ka kooban yahay lix raayood oo aad u wada dhashay, aad isu xushmeeyo, dhaqan wanaagsan ka dhexeeyo, tolnimo ka dhexayso. Laakiin hadafka yar isku yara gafay 15 sano wuxuu ahaa siyaasa. Siyaasadda in laga heshiiyo, tolka way kala geynin, wanaagga iyo tolka xaalkiisa in laga hadlo. Yaa 2 sano ka hor ay qoyska iskugu yimaadeen. Qoyska waxay suubisteen guddi inuu hago ayaa qoyska ka shaqeeyo. Guddiga xubnihiisa haddaan sii dhexgalo, wuxuu ka kooban yahay 12 oday iyo chairmankooda. Lixda qoys oo nin walba oo laba oday u keenay iyo chairmanka u dhexeeyo. Dhowr shirar baan suubinay, ilaa lix shir baan suubinay. Aan ku suubinay Wajeer, Habasweyne, Abaqoorey, intaasaan ku kala suubinay. Shirarka noocaasna waxaan raadinaynay qoyska taladiisa inay toosto, ay hagaagto. Wixii kala geey waday siyaasadeed, siyaasa xumo haddana kala geynin. Maalintii Jimcada haddaan soo dhaafnay, maantana Isniin ay tahay, Arbaca ay soo gelayso, Talaada ay soo gelayso, waxaan u fadhinay, waxaan ka qaadnay arji ka qaadnay musharaxiinta rabeen inay u istaagaan baarlamaanka Wajeer South. Qoyskan qoys aad aad u ballaaran waaye, aad u tiri badan. Qoysaska Maxamed Subeer dad qoyska u tiri badan waaye. Waxaa kala geen jirtay siyaasi xumo oo isla istaagi jiray. Annagoo taa ka hortagayno, waxyaalaha badan aan soo marnay, waxaa noogu dambeysay inaan ka hadalno musharaxiintii ay keensadaan waraaqihii codsiga ay ku doonayaan baarlamaanka Kenya inaan usoo qaadno anaga qoyse anagoo la tegi doono Maxamed Subeer. Codsigii laba nin baa keensatay. Horaana niman way jira codsi geysteen, laakiin qoysaska qaarkood oo jifooyinka ka tirsan Ugaas Guuleed way iskala reebeen. Qoys baa nin soo qaatay, qoysna nin kaleu soo qaatay. Labadaa nin iyaan rabnay annaga inaan u kala dabqaadno, aan raadinno si wanaagsan, hal qof inaan kala soo baxno. Nidaamka iyo sharciga u degan guddiga nidaam buu leeyahay, sharci buu leeyahay. Guddi chairman buu qabaa, vice chairman buu qabaa, secretary buu qabaa, vice secretary buu qabaa, treasurer buu qabaa iyo odayaal kale oo iyagana members ah. Inta xibno isku duuban, isku tale ah, isku tusaalaan nahay. Markii ay imaatay Xulashadii sidii loo kala xulan lahaa, loo soo qaadi lahaa hal candidate qoyska loo soo qaadi lahaa, arrintaa iyada markaan ka fariisanay, arrintaa iyada e dhinac baa loo batay. Guddiga waa 13 markii lagu daro chairmanka, 12-na waa xibnaha memberska eh. Chairmanka asaga waa ka madax bannaan yahay. Haddii ay imaato ilisa barbardhaco, lix lix la noqdo, inuu xisaabta isa u dheeli tiro yaa lagu talagalay chairmanka, laakiin inta kale xibnaha xibna isla eg waaye, lixdii qoys oo min laba eh. Arrintii iyada baan ka fariisanay, qaabkii loo soo qaadi lahaa ninka musharaxa aan ka hadalnay. Wax baan isku yari qaban waynay, laakiin tiradii iyo tayadii meesha fadhida markaa iyada culeyska meel buu u batay. Sagaal nin baa u badatay Cabdiraxmaan Cabdiqaadir Aadan Cadoojoa loo aqaano. Sagaalka ninba waa nimanka garabkayga taagan, dhexdaan ku jira aniga, xaadir bay wada yihiin. Waraaqihii codsigii uu geystay marka la fiiriyey, shacabkana ee na sugaayena warbixin inaan siina aan rabnay, annagana aqalbilaadka aan qaadnay, meesha loo batay waxay noqotay Cabdiraxmaan Aadan Cabdiqaadir. Sida ay tahay, nin kaloo walaalkan baa jiray aan sugaynay ilaa 3 beri, 4 beri aan sugaynay inuu noo imaadaan rabnay. Wuu noo imaani waayey. Fariimo badan baan u dirnay, aad baan ugu gogol badinay, way suurtageli waysay inuu nagu soo noqdo ninka asaga ahaa. Ninkaas waa nin walaalkayna, rugcaddaa siyaasi waaye, qoyska soo hogaamin jirnay, xishmad iyo sharaf baan u leenahay, arka ma aflagaadaynayno. Nin nala dhasha walaalkeenna waaye, kugusan iyo kugusan waaye. Maanta ninka walaalkiisa ayaa ka aqli batay, inuu soo raaco ayaan rajaynaynaa ninka walaalkiisa Cabdiraxmaan Cali Xasan inuu soo raaco Cabdiraxmaan Aadan Cabdiqaadir, anagoo guddiga afkiisa ku hadlayno. Tolnimada waxaa ku jirta in laisu samro. Hadduu ninka walaalkaa meel uu maarata kaga bato, sidii ballanta marka la kala qaatay, hadduu nin cod dheeraado, ninka kale inuu asagana uu ku wareejiyo aqlibadii qoyska, iyadoo qoyska lixda raayib ay raalli ka yihiin. Annaga burbur qoys diyaar uma nihin, uma nihiin faaruq diyaar uma nihin. Waxaan doonayna qoyska oo mid ah, sida Ugaasguuleed shacabkiisa, odayaashiisa, gabdhihiisa, dhalinyartiisa ee nagu dhiibeen go'aanka asaga, yaan go'aankii si xaqa uga soo baxnay. Annaga ragga wax uu isku gafi karaa, waxyaalaha isku yara dabamaro oo ra'yi way jirtaa, laakiin wax lagu kala taga ma jiro. Qoyska culeyskiisa dhinacan buu soo jiraa. Cabdiraxmaan Aadan Cabdiqaadir baa loo batay. Niman odayaal oo duq adeerkayba ku jiro, chairmanka ku jiraan, koleyta ra'yi kale ba ayagana istuseen, laakiin niman qoyska neceb iyo talada qoyska necebna maaha iyo ninka walaalka naga maqan intaba waan doonaynaa. Anagoo guddigayna ah, annagaa ka badan, annagaa doonaynaa wax alla wixii qoyskaas iyo nabadnimo lagu helayo, midnimadiisii uu hor ugu socdo Cabdiraxmaan aan ugu geyno qabiilkeenna Maxamed Subeer. Maxay jiifo hoose waay tan Ugaas Guuleed, geed weynahana geedka Maxamed Subeer waay. Anagoo isku duuban, guddigeenna, chairmanka, suldaanka, ninka intaan soo hogaaminayo sanatagayna ahaa, anagoo isku duuban, insha Allahu Cadow u geynayna geedka Maxamed Subeer dowlaha idmo. Waxaan u sheegayaa bulshaweynta reer Ugaas Guuleed, bulshaweynta Maxamed Subeer, bulshaweynta Ogaadeen iyo Soomaalida kaloo nala degto Wajeer South, hamigayna siyaasad mar hore u bilowday sidaan ku soo saarnayna qofka. Inta keli aan la aamusnay waxay ahayd sidii lagu soo saari lahaa in ninkaan soo saari lahayn. Sidii lagu soo saari lahaa waan ka hadlay, sidii loo kala batay waan ka hadlay. Ninkaan soo saarnana Cabdiraxmaan Aadan Cabdiqaadir waa kana hor fadhiyo. Waxaad ogaanaysaan tolka inuu si nidaam leh, si wanaagsan oo wada jir ah inuu usoo qaatay Cabdiraxmaan Aadan Cabdiqaadir. Annagana waan loo tegi doono geedweynka Maxamed Subeer. Adeerayaashaa naga maqan, aan ku celina, adeerayaashaa naga maqan, suldaankeenni iyo odayaasha qiimaha la duqa, adeerkee chairmanka, annagaa u tegi doonaa, maadaama aan nahay shacabka kale. Ra'yi waa la isku dabamari karaa meelay joogaan iyo ninka walaalkayna asagoo musharaxa ahaa oo rugcadaaga siyaasada noo ahaa, qoyskan hogaamin jiray intaasoo sana, intaan kuma daynayno inaan asagii Caddow isu geyno, walaalkiis Caddow uu soo raaco, soo gacanta wato, uu la yimaado shirki Maxamed Subeer uu la yimaado. Taasaan anaga ku raja weynahay. Aniga shirka waa inaan furay ahayd, waana furay. Faahfaahin aan ka bixiyana way ahayd sidii ninkan lagu soo qaaday, nidaamka lagu soo qaaday iyo guddiga waxaan kale ahayn, xibnaha intaan kale ahayn. Inta kale waxaan ku wareejinay walaalihii kale guddiga, odayaasha garab taagan. Waad mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum.
Ummadda meesha isugu maatay kulli waan salaami, salaanta islaamka ku salaami. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nin walbo waxaan ku salaami munaasabadda uu ku fadhiyo. Hadalkii horta waxaa dhameeyey Cabdixakiim Khaliifa dhameeye. Ani magacay Barre Maxamed Nuur lii dhahaa, guddigaan ka mid ahay. Waxaan idin sheegi Ugaas Guleed, qoyskan Ugaas Guleeda leeyahay guddiga. Waxaan idin sheegi guddiga wuxuu qabsaday July bishii toddobaad 2024 ilaa 2026 hadda aan ku jirno. Intaas wax un baan wadnay, shiraraan wadnay, sukeenka qawskaan wadnay. Tii way noo soo dhammaatay siduu Cabdixakiim idin sheegay. Ilaaha mahadle, guulaan gaarnay. Guddiga waxaa loo dhisay waxay ahayd in sidii lagu kala nidaamka lagu kala bixin lahaa labada nin oo noo taagnaa. Laba nin baa noo taagnaa, Cabdiraxmaan Cali Xasan iyo Cabdiraxmaan Aadan. Marka tii iida ahayd waa inoo soo dhammaatay, maanta inoo soo dhammaatay, sababtoo ee meeshan doorasho kuuraa lagu kala baxaa. Kuurii waan samaynay annaga. Hadda runta markaan idiin sheegno, labada niman kalama jeclin, laba nin walaala way, annagana walaalahayn way kulli. Marka ha ahaatee, laakiin sidii tiradii waxaa u batay Cabdiraxmaan Aadan Cabdiqaadir. Marka waxaa waay midoo fariin yaraan u sheegi Soomaalida, Ogaadeenka, Maxamed Suweerka, wixii Wajeer South kuura kule. Waxaan u sheegi annaga qoyskan Ugaas Guuleed flag bearer waxa la dhaho, ninka annaga aan u dhiibanay talada oo Ugaas Guuleed ka soo baxe waxaa waay Cabdiraxmaan Aadan Cabdiqaadir. Nin kaloo gadaal ka imaade qaaye haddii Wajiha South Maxamed Suweer guddigu samaysan doonaa aan waayno, MP-nimada aan waayno, county hadday noqoto, ninka county noo aadayn asaga un waay. Annaga flag bearergayna waa Cabdiraxmaan Aadan Cabdiqaadir. Nin kaloo hadda maanta noo istaagan ma jiro Ugaas Guuleed. Intaas in ogaatiin aan rabnaa. Ugaas Guuleed meeluu joogo dal iyo dibad intaa inuu ogaadaan rabnaa. Waxaa kaloon rabaa inaan haddana aan u mahad celiyo guddiga walaalahay oo doorashadii nala galeen oo garab noo noqdeen. Aadan ugu mahad celini. Waxaan u mahad celini ayada dadkii shacibka haddana nasoo ayiday oo maanta meesha noogu imaaday fadhigan. Waxaan idin sheegi candidate-ki Ugaas Guuleed waxaa waye Cabdiraxmaan Aadan Cabdiqaadir oo county iyo MP-bo labadaas. Saas inaad ogaatiin, qof kaloo doc ka imaada annaga hadda inaan wadanin ogaada. Intaas Soomaalida u sheegaynaa.
Ugaas Guuleedu horta waxaan ku hadli lahaa waxaa la yidhi nin kaa aqli badan hadduu kaa aqli badan, hadduu hortaa hadlo wuu ku xaalufiyaa, hadduu gadaalkaa marana wuu ku ceebeyaa. Waxaan ku hadli lahayn ballebo karta intaa ay nimankaa sheegaan baan isla qabnaa. Ninkaan annaga soo qaadnay, codka u batay, miisaanka u batay, waa Cadow Aadan Cabdiqaadir. Markaas Cabdiraxmaan Cadowdan waa Cadow baa loo naqaanaa, Cabdiraxmaantana waa aragnay ku dhagac dheer ma jiro. Saa darteed ninkaas isaga un baan annaga ku nasiibsanaynaa. Ilaahay baa risiqa bixiyaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu Alla nagu guuleeyo. Magaste wixii kale oon ku hadli lahaa adigu waa la maray. Magaste Ilaahay ha nagu guuleeyo.
بسم الله، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام، الله baa mahadle subxaanahu wa tacaala oo na soo gaarsiiyey meesha haddaan joogno. Runtii waxay ahayd safar dheer. Marra wuxuu dhahay 2024, 2023 bay ahayd, 24 ma ahayn. Ilaa 2024 ilaa hadda saacaddan oo hadda 26 ama intaasaa marka macnaha beesha ay shir kusoo jirtay. Deadline-ka u dambeeyey shirkan taariikh 9 bilowday, 10, 11 ayay ahayd macnaha talada beesha in lasoo gebagabeeyo, musharaxa ay beesha soo qaadan doonto. Marka annagoo danaynayno, annagoo xeerinayno, annagoo dhinacyo badan fiirinayno, annagoo walaalnimada iyo wadajirka iyo wax badan fiirinayno, musharaxiinta laba ay ahayn si odayaasha hortayda ay u sheegeen. Nin wuu joogay oo wuu soo ayiday yeeritaanka beesha iyo guddiga, ninna nooma imaanin. Waanu tixreebnay, waan wacnay, waan raadinay, nomuusan imaanin. Marka annaga meeshaas waxaan ka aragnay nin wax rabo iyo nin waxaan rabin waa la kala yaqaanaa. Inaan rabitaan meesha ay jirin oo rabitaanka uu yar yahay yaan u aragnay. Ayoo taas tahe ayaanu u codaynay. Dadkii waxaa la noqday 9 iyo 3. Anigu ku hadla afkayga iyo afka beeshayda oon laba musharax aan ku ahayn oo macnaa guddiga aan laba xibnin ku lahayn.
Waxaan raalli ka wada nahay inay, alxamdulilah, ninka ninkii joogo aan qaadno oo Cabdiraxmaan Aadan Cabdiqaadir Cadowjuwa loo yaqaano. Marka tolka qaadidda ninkan waxyaabo badan buu fiiriyey. Waxaan u aragnay inuu mudan yahay, nin siyaasad dhowr jeer soo galay oo alxamdulilah rabbilcaalamiin tolkii siduu raba ka waayey, oo maanta garab qabsi, macnaha ninkii in la qaado u baahnaa uu yahay. Waxyaabo badan baan fiirinay. Walaalkan wax badan baan soo dhisnay, neceb uma qabno. Kanna haddee alxamdulilah rabbil caalamiin, isagana waa nin siyaasada u hawooday, waqti badanna soo lugoy. Inaan safartan asaga gacanta qabanno, iyadana oon ugu hiilino, iyadana waan fiirinay. Hadduu isagana joogo, mudnaantana isaga inuu leeyahay aan arkayno, inaan annaga iyo tolka iska indhetirno, arrintaa iyada arrin loo baahan yahay maaha. Marka waxaan caddaynaynaa inuu candidate-ka uu yahay Cabdiraxmaan Aadan Cabdiqaadir. Wixii dheeri oo maqana saa raadinaya asaga iyo odayaashiisu, annagaba aan ka mid nahay, ayaa hadda wax naga maqan raadinaynaa ilaa meesha u damba, insha Allah taala. Ilahina waxaan ka rajaynaynaa geedka Maxamed Sir inuu kasoo gudbi doono, geedka Ogaadeenna uu gaari doono oo uu kursigaasna ku guuleysan doono. Maxaa yeelay niyada kheyr baa laga rajeeyaa, niyada kheyr baa laga rajeeyaa. Marka annaga waxaan caddaynaynaa guddigii inuu meeshaan fadhiyo, khilaaf kala ma jiro, waa la kala batay. Alxamdulilah rabbilcaalamiina, ninkaana badnidu baan ku soo qaadanay. Marka saasaad ogaanaysiin. Aniga intaas baan kusoo gabayn. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aniga hadalkayda ma sii badno. Haddaan guddigii nahay Ugaas Guuleed ee inta u badan aan noqonnay maantahay, aan u badnaane Cabdiraxmaan Cadow Juga ina Aadan Cabdiqaadir Maxamed Carab, saasaan ku ayeedsanna. Wasalaamu calaykum.
Ugaas Guuleed, assalaamu calaykum. Waxaan nahay guddiga Ugaas Guuleed uu doortay, uu dhahay noola taliya, nagana taliya. Tala waan soo gaarnay, talana waa tii Ilaahay. Tii aan soo gaarnana waan ku guulaysanay, tolkeenaan ula imaanay. Guddigan wuxuu ka koobnaa 13, sagaal waa la codeeyey. 4 maalin, 5 maalin baan fadhinay. Adduunkana Ilahay wuxuu ugu talagal horta inay wax ka dhinaadaan, wax isku toosan lama arkayo. Haddii aan codeyne, ee guddigii uu codeeyey uu kala batay, kan maqa naftiisa intaasoo jeer aan usoo codeyne, saddex jeer baan soo dhisnay. Walaalkay nac uma qabno, nac uma qabno. Waxaan soo qaadanay Cabdiraxmaan Aadan Cabdiqaadir. Waxaan u soo wadnaa geedyarow hortiis geedweynow lahaa baa la yidhi. Geedkii weynaa Maxamed Subeer baan u wadnaa, kii Ogaadeen baan u wadnaa, kii Wajeer soo deganaa walaalahan u wadnaa. Ilaa yaan inaan ka harna ma rabno. Waxaad ogaanaysiin ninkaasaan u soo qaadanay, guddigii uu soo qaatay macal beeshi macal tolki. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa weeye, wixii aan ka hadli lahaa waa laga hadlay. Raggii iga horreeyey ayaa ka hadlay wixii aan ka hadli lahaa. Waxyaalo badan baan isla soo marnay. Galabta waxaan wada joognay suldaankii reerka iyo chairmankii guddiga inaga. Arrimo badan baan isku soo qaadnay, maadaama shalay aan ballan qaadnay, tolkeen aan u ballan qaadnay 5 casho gudahood inaan wax kusoo gabagabaynayno. Muddana ay halka joogeen, qaris la soo galay, baabuuro la soo kireystay, hudheelada la jiifo. Waxaan isku daynay inaan soo gabagabayno 5 casho gudahood, inaan ku helna raggii kaloo naga maqnaa. Way suurtogeli waysay. Weliba anagoo rajo qabno in dadkaas aan ilaa berri berdama aan sugno. Galabta markaan wada tashi la sameynay suldaanka iyo chairmanka aniga, arrinta way dhici waysay. Waxaa noo soo baxday walaalahayn inaan meeshan ku hortaagnaanin, amba ay naga sugayeen 3, 5 casho noo qabteen inaan wax u soo raadino, inay suurtagal lahayn. Meel cidla oo beena aanan ku maaweelin. Haqa iyo xaqdarrada isma garab isma raaci karaan. Dulan badan baa meesha ka socday ilaa shalay daraato, waanu qarinaynay. Ninkii wax rabay annaga waanu yeernay. Guddi haddaan nahay, xoolaan qalnay, waan macsuunay, dad baan baabuur ku keennay. Rabitaankii dadkii, ninkii wax rabay waan noo baan. Ninkan Cadow Aadan Cabdiqaadir baa noo yimid. Raggii kale way nagu diideen. Waxaan ku darnay 2 maalmood oo kale, shalay iyo maanta ku darnay.
In raggii aan helno ay noo yimaadaan way shaqayn wayse. Bini aadanka dadka lama qasbi karo. Nin walba rabitaankiisa inuu la yimaado oo wax uu rabo u sheegto ayaa muhiimadda. Annaga waxaan u aragnay ninka wax rabo oo tolkii wax ka rabo, tolkii wax ka raadsanayo, haqa ku taagan inuu Cabdiraxmaan Aadan Cabdiqaadir yahay. Marka waxaan go'aan gaarnay inaan waqti kale sii dhumanin. Waxaa kaloon u taagannahay oo ballan qaadaynaa cid alle ciddii wax tabanaysa meeshay joogto inaan uga daba tagno. Hadduu odaygii yahay, chairmanka anaga yahay, hadduu suldaanka yahay, hadduu Cabdiraxmaan Cali Xasan yahay, cid kasta waxaan ballan qaadayna inaan ka daba tagno. Dad badan baa hadda u arki doona inaan anaga jebinay nidaamkii iyo waxyaalihii bisa, laakiin xaqaan ku taagannahay saan aaminsanahay. Marka waxaan diyaar u nahay inaan odayaashiina raadino iyo ciddi kale oo wax tabanayso oonana walaalkan ninkaasaan soo qaadan annaga. Waxa adduunka nin walba waxaa lagu kala baxaa cod, majority lead soo mahayn? Majority wuxuu soo qaaday Cabdiraxmaan Aadan Cabdiqaadir. Marka sidaa awgeed faataxdaan ku marano. Wax colaada ma jirto, wax dhibaato ma jirto, wax tafaraaraq ma jirto. Sidaasaan ku kala badanay, sidaasaan maanta meeshan u fadhinaa. De khayr Allah ka dhigo, wixii kala dadaal samaynayna waa samaynayna. Wasalaamu calaykum.
Xafladdan aan qabanay u dambeyntii waxaan siin rabnaa shahaadada ninkii qoyska uu u gartay oo ku soo baxay tirada dheeriga ee Cabdiraxmaan Aadan Cabdiqaadir oo Cadowjua loo aqaano. Waxaan rabaa Cadowjua inaan ku wareejiyo waraaqda, aan ku wareejiyaan rabaa waraaqda. Waraaqdan iyada waxay ka socotaa guddiga Ogaasguuleed, waxaana ku socotaa oo loo dhiibay oo Ogaasguuleed u gartay Honorable Cabdiraxmaan Aadan Cabdiqaadir oo loo aqaano Cadowjua. Waxaana loo soo xushay MP-ga Wajeer South 2027, haduu Ilaahay na gaarsiiyo. Shahaida waxaa arrintan ka noqda marka ansixiyey, raalli ka ah magacyaha aan tarin doono: Barre Maxamed Nuur, Cabdixakiim Khaliif, Maxamed Cabdulaahi, Ismaaciil Bashiir Aadan, Cabdi Macalin Ismaaciil, Aadan Qoorgaab, Siyaad Kuno, Cabdinuur Maxamed Idris. Waa sagaalkii qof aan sheegayna. Waa waraqdaas waxaan ku wareejinay Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan, congratulations, waa mahadsantahay, khayr Allah ku siiyo.
Lagu nastiya markuu yimid nasrigu nina kama qarsoona indhacow la helay. Lagu nastiya markuu yimid nasrigu nina kama qarsoona indhacow la helay. Nabad iyo horumar nolol waa nuur baxo nafta iyo waqtigu qof nasiib loo ku siimay. Nabad iyo horumar nolol waa nuur baxo nafta iyo waqtigu qof nasiib loo ku siimay. Mahad iyo xumaanba nadiifaad ka tiin, annaguna nidaamkiina yes baanu nidhi oo la yidhi nidaamkiina yes baa la yidhi, annaguna nidaamkiina yes baanu nidhi.